Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan mar kale, daawadayaal, meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somaali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa howlgallada guud ee ka socda dalkan Ingiriiska. Waxaynu ka warqabnaa maalmihii ugu dambeeyey iyo labadii usbuuc ugu dambeeyeyba in dalkan Ingiriiska ay ka dhacayeen banaanbaxyo rabshado wata, halis geliyey guud ahaanba noloshii dalkan Ingiriiska. Banaanbaxayaashii rabshadaha watay ee ay kooxaha xagjirkii ay soo qabanqaabiyeen iyo isku dhacyadii iyo waxyeeladii ka dhalatay ayaa hadda waxaa si rasmiya u bilaabantay in ciidamada booliska ee dalkan Ingiriisku ay ugaadhsanayaan qof kasta oo ka qayb qaatay rabshadihii maalmihii ugu dambeeyey ka socday dalkan. Boolisku waxa uu isu qaybiyey laba qaybood: qayb si toosa u abbaaraysa guud ahaanba banaanbaxayaashii ayagu waxyeelada geysanayey ee jejebinayey hantida ummadda iyo dalkan, iyo qaybta labaad ee boolisku ugaadhsanayay oo ah guud ahaanba banaanbaxayaashii haddii guryahooga xitaa joogeen kaga qayb qaadanaya dhinaca social mediaha iyo dhinaca onlineka intaba, iyagoo ku dhiirigelinayay in laysu soo baxo, iyagoo ku dhiirigelinayay in lagu kulmo baraha iyo meelihii ay isugu imaanayeen si fowdada iyo rabshaduhu ay u bilaabmaan. Ra-iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska Keir Starmer ayaa isagu amar buuxda u siiyey guud ahaanba ciidamada booliska iyo hay-adaha u qaabilsan arrimaha social mediaha iyo isku xidhka baraha bulshada in ay target garaystaan, in ay guryaha ugu dhacaan, in ayaga oo jeebaysan maxkamad la hor keeno. Ninkii ugu horreeyey haddaba, waxyaalaha ugu yaabka badan leh, marka laga yimaado boolisku in uu hayo kaamaradihii iyo CCTV-yadii ku yaalay meel kasta iyo isgoys kasta iyo magaalada gudaheeda oo ay rabshadahan iyo howlahani ay ka dhacayeen, haddana waxaa si toosa loogu dhacayaa oo guryahoogii boolisku uu ku jebinayaa dadkii ka qayb qaatay social media, ka qayb qaatay, isla markaana barahooga bulshada iyo Facebooka iyo Twitterka iyo meelaha lagu kulmaba kuwii ku dhiirigelinayay in laysu soo baxo lagana qayb qaato. Haddaba nin dhalinyaro ah oo 28 jira oo lagu magacaabo Jordan Pala ayaa noqday ninkii ugu horreeyey ee rabshadihii maalmihii ugu dambeeyey ka socda dalka UK la xakumo, maxkamad la hor keeno, isagoo lagu xakumayo fariin uu ku qoray bartiisa social media.
This armchair rioter, Jordan Parler, has become the first person jailed for social media posts.
You were encouraging others to attack a hotel which you knew was occupied by refugees and asylum seekers. The overall effect of your post was to incite violence.
Parler's initial Facebook post received six likes, but it was then sent to 1,500 friends. He wrote, "Every man and his dog should smash the F out of the Britannia Hotel."
Ninkaasi bartiisa Facebooka ayaa uu ku soo qoray hadallo kulkul, ciwaana ugu soo dhigay nin kasta waa inuu galaa, waa inuu target garaystaa isaga iyo ayda awataba, ama isaga iyo aygiisuba waa inay galaan oo ay dariishadaha iyo albaabada ay jabiyaan, isagoo weliba isticmaalaya ereyo F word iyo ereyo aan mudnayn inaan halkan ka isticmaalo. Waxa uuna ninkaas Jordan Pala oo ku dhiirigelinayaa dadkii isaga ku xidhnaa in ay hoteelkii ay deganaayeen, dadka qaxootiga ahaa ee asylum seekerska ahaa, inay hoteelka galaan isla markaana waxyeelo ay ka geystaan. Ninkaasi sida warka lagu sheegay waxaa ka fal celiyey codsigiisaas oo like saaray lix qof. Hase yeeshee postigii uu post gareeyey waxaa la sheegay inuu ilaa iyo 1500 oo qof oo taageerayaashiisa au saamayn ku yeeshay. Boolisku qof kasta oo ku xidhnaa ninka iyo guud ahaanba dadkii isticmaalay social mediaha waa la daba socdaa, guryaha ayaana loogu dhacaya. Hala taxadaraan leenahay. Marka ra-iisul wasaaraha, saynu hore u sheegnay, dalkan Ingiriiska Keir Starmer ayaa kulamo isdaba jooga laleh xataa arrimaha isgaadhsiinta iyo xagga social mediaha ayuu kulamo la leeyahay. Waxau sidoo kale kula teliyey in la baadho kaamaradaha qarsoon iyo kuwa kale intaba ee ku yaala guud ahaanba jidadka waaweyn ee dalkan Ingiriiska iyo goob kasta oo ay rabshado ka dhacayn, si loo ugaadhsado, buu yidhi, Dadkii waxyeelada ka geystay dalkan.
I do agree that we're going to have to look more broadly at social media after this disorder, but the focus at the moment has to be on dealing with the disorder and making sure that our communities are safe and secure.
Ma aha uun boolisku in uu raadsanayo dadkii cunsuriyiinta ahaa ama xagjirka ahaa ee iyagu waxyeelada qaybteeda badan ka geystay dalkan Ingiriiska maalmihii ugu dambeeyey, hase yeeshee dadkii kale ee anti ka soo horjeeday ee iyaguna isku dhacyada iyo waxyeelada laftigooda sababay qaarkood ayaa hadda maxkamado la hor keenay. Muuqaalka hadda aad arkaysaan waa 21 jir ka soo jeeda Asia, ma Bakistanba ma Hindiba, kolley waddamada Asia ayuu ka soo jeedaa. Laba wiil oo dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Samiir Cali iyo Cadnaan oo da'dooda ay kala yihiin 21 jir iyo 31 jir ayaa midkiiba lagu xukumay 20 bilood.
You, Ghafoor, say that you were racially abused, and I accept that that might be so. There was then an outbreak of violence in a public street in the middle of Leeds and was started by a group with which you were associated.
Xaakiimku waxa uu sheegay in ay garaaceen nin dhinaca kale ka soo jeeday oo xagjirka ahaa, isla markaana waxyeelo badan ay gaadhsiiyeen. Sidaa daraaddeed ayuu xaakimku sheegay in laftigooduna aanay ka madhnayn arrinta ku saabsan rabshado inay kiciyeen, isla markaana isku dhac meeshaas uu ka yimi. Ra'iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska ayaa ku baaqay oo ugu baaqay xaakimada arrimahan ku tacalluqa ee aqoonta u lahaa in ay shaqeeyaan 24 saacadood, in aanay fasax qaadan, in aanay weekend, Sabti iyo Axad, aanay ka maqnaan xafiisyadooda, in xataa haddii ay wakti helaan in ay guryaha ku shaqeeyaan, si buu yidhi loo soo afjaro xukunka iyo sharciga loo horkeeno cid kasta oo ka dambaysa ama rabshadihii ka qayb qaatay, ha ahaadaan kuwii garabka cunsuriinta ama ha ahaadaan kuwii garabka dhinaca kale ee ajaanibta iyo guud ahaanba ka soo jeeday ummadaha kale. Haddaba arrintu weli waa wadna fara ku hayn, lagama faraxalan, isla markaana lagama nabad qabo guud ahaanba in mar kale dalkan ay ka qarxaan rabshadihii qulqulotooyinka iyo isku dhacyada watay. Ummadda Soomaaliyeed haddaynu nahay guud ahaanba waxaan ugu baaqaynaa in ay feejignaadaan, in ay taxadar saayida mar kasta marka ay jidadka socdaan iyo marka ay basaska korayaan iyo marka ay tareennada fuulayaan intaba inay ka taxadaraan in nin xanuunsanaya oo maskaxda ka xanuunsanaya ama cuqdadaysan ama caddaan neceb ajaanibta in au waxyeelo gaadhsiiyo, khaasatan haweenka Soomaaliyeed ee iyagu xijaaban ee taargad iyo bartilmaameed noqon kara in ay socodka yarayaan ilaa inta xaaladdu ay isbedelayso, noloshuna ay sideedii hore guud ahaanba ay ku soo noqonayso. Xaaladduna ma fududa sidaa aynu arkayno muuqaalada iyo goobaha warbaahinta intuba. In ka badan 150 qof ayaa hadda xabsiga ku jira oo ciidamada boolisku ay gacanta ugu jira, isla markaana dembiyadoodii iyo falaalkii kala duwanaa ee ay geysteen ayaa la baadhaya. Tirada dadka la xidhay waxa ay ka badan yihiin 600 oo qof. Waa ay socotaa hawshu, weli waa faan noole fara kama qodna. Waxaynu muuqaalada TV-yada dalkan Ingiriiska aynu ka arkaynay kumanaan qof oo dhinacyada kale ah ama labada garab ee isu soo baxaya, khaasatan ha u badnaadaan garabka dhinaca midig ee xagjirka ee iyagu guud ahaanba waxyeelo khayro caadiya gaadhsiiyey dalkan Ingiriiska. Muhiimadda u weyna waa inaynu, sida aynu sheegnay, mar kasta la taxadaraa, aanan laysna dhiganin. Intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijka. Inta aanu mar kale ku kulmi doonno barnaamij noocan oo kalena, dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum wa raxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.